Waxaad tahay albaabka gurigaaga, waxaad tahay saxaabiyad. Dabcan waxaan filayaa si aad ah ayaad ugu soo raaxaysatay sheekada bilowgeeda, Saaro iyo qasriga Fircoon iyo Haajara oo dhex ordaysa Safa iyo Marwa. Ugu dambeyn, sheekada waxa ay ku keentay qabiilka Jurhum oo ka dalbanayo Haajara derisnimo, iyadana ay u fasaxayso markaas. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso wixii dhacay markaas kadib. Waxaa ka soo wareegatay sannado badan, Ismaaciilna waxa uu ku dhex weynaaday qabiilka Jurhum, waxa uu aad u bartay luqadda Carabiga, iyaga ayuuna ka guursaday. Haajara iyadana waa ay dhimatay markaas. Waxaa imid Ibraahim calayhi salaam isagoo indha-indhaynayo sida ay wax noqdeen. Wuxuu aaday guriga Ismaaciil, balse ma uusan helin. Kadib xaaskiisii ayuu weydiiyey halka uu aaday, waxayna ku tiri wuu baxay. Mar kale Ibraahim wuxuu weydiiyey xaaladooda iyo sida ay u nool yihiin. Waxay tiri wanaagba ma aynan arkin, dhib walba oo haystayna waa ay u sheegtay, iyadoo aanan aqoonin cidda uu yahay. Ibraahim calayhi salaam ayaa markaas ku yidhi, ninkaaga markuu imaado igu salaam, kuna dheh albaabka gurigaaga iska beddel. Waxaa yimid Ismaaciil, markaas ayuu wax dareemay. Markaas ayuu xaaskiisa weydiiyey cidda u timid. Waxay tiri waxaa yimid nin oday ah oo sidaas iyo sidaas ah, adiga ayuuna ikaa weydiiyey, waxaana u sheegay inaa maqan tahay. Sidoo kale wuxuu i weydiiyey xaaladdeena iyo sida aan u noolnahay. Sidoo kale xaaladdeena ayaan u sheegay iyo waxa aan ku jirno dhib iyo rafaad ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil, wax miyuu kuu sheegay? Waxay tiri haa. Wuxuu yidhi igu salaam, albaabka gurigaagana iska beddel. Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi markaas, ninkaas wuxuu ahaa aabahey oona i amray inaan ku furo adiga, ee orod ehelkaaga aad. Ismaaciil wuxuu guursaday naag kale. Mar kale waxaa yimid Ibraahim calayhi salaam si uu u soo booqdo wiilkiisa, balse ma uusan helin. Laakiinse wuxuu la kulmay xaaskiisa cusub. Wuxuu weydiiyey halka uu aaday Ismaaciil. Waxay tiri wuu baxay. Ibraahim ayaa weydiiyey markaas xaaladooda iyo sida ay u nool yihiin. Waxay tiri wanaag iyo kheyr, Alle ayayna ammaantay markaas. Wuxuu yidhi maxaa cuntaan? Waxay tiri hilib. Wuxuu kaloo weydiiyey maxaa cabtaan? Waxay tiri biyo. Wuxuu yidhi Alle ha idin barakeeyo hilibka iyo biyaha, balse ma aysan haysan wax cunto ah. Markaas wuxuu yidhi Ibraahim, haddii uu ninkaaga imaado igu salaam, kuna dheh adkay albaabka gurigaaga. Ismaaciil ayaa marka u yimid xaaskiisa wuxuu weydiiyey cidda u timid. Waxay tiri waxaa noo yimid nin oday ah oo haybad leh, adiga ayuu ikaa weydiiyey iyo sidaan u noolnahay, waana u sheegay. Wuxuu yidhi Ismaaciil, ma wax buu kuu sheegay? Waxay tiri haa. Wuxuu yidhi igu salaam, sidoo kalena wuxuu yidhi adkay albaabka gurigaaga. Ismaaciil calayhi salaam ayaa markaas waxa uu yidhi odaygaas wuxuu ahaa aabahey, wuxuuna i amray inaan ku haysto adiga. Saxaabiyadda, si walba aad xaq u sheegaysid, si walba uu hadalkaaga run u yahay, asluubta iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ka horeeyaan wax walba. Ereyada kuwooda ugu adag ayaa u sheegi kartaa qaab dabacsan, adiga oo gaaraya ujeedkaaga, sidoo kalena aan dhaawacaynin qof dareenkiisa. U fiirso ereyada uu isticmaalay aabbaha Ibraahim, ku dheh beddel albaabka gurigaaga. Dabcan wuu awooday inuu dhaho aabbihiis ayaan ahay, u sheeg ha ku furo. Ujeedku waa mid, laakiin dhaqanka ambiyada ayaa waxa uu ahaa inay adeegsadaan erayo wanaagsan, adiguna ku dayo. Saxaabiyadda waa aragtay Ismaaciil ma uusan haysan hanti, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ah midka qaybiyo arsaaqda. Haddii ninkaaga uu jeeb yareeyo ama wax la'aan ay ku dhacdo, u kaalmee oo garabkiisa noqo, ee adduunka ha ugu hiilin isaga. Saxaabiyadda, dhammaanteen waan leenahay indho, balse isku qaab wax uma aragno. Ismaaciil calayhi salaam waa Ismaaciilkii hore, isma uusan bedelin, xaaladiisana ma aysan isbedelin. Cuntona waxa uu ka haystay waxa uu soo ugaarsado oo keliya. Laakiinse aragtida labada xaas ayaa kala duwaneed. Midii hore waxaa ku yaraa qanacsanaanta, tii dambena waxay lahayd qanacsanaan. Taas waxa ay ka dhigan tahay hodantinimadu inaysan ahayn jeebka, ay tahay qalbiga. Addoonka markuu ka dambeeyo Rabbigiisa, wax walba waxay u noqdaan sahal. Qof ayaa xanuunsanayo, markaasna waxa uu ka sheeganayaa Rabbigiisa isaga oo leh maxaan u xanuunsanahay aniga. Mid kale ayaa laga yaabaa inuu xanuunsado, markaasna uu sabro, Rabbina u mahadceliyo. Labadaba waa ay xanuunsan yihiin, balse qalbiyadooda ayaa u kala fog samada iyo dhulka oo kale. Noloshan adduunka waa imtixaan addoonnimo ee ha ku fashilmin. Saxaabiyadda, waxaad tahay marwo aan iyada oo kale la arkin. Sida caadiga ah waxaan ku leeyahay waxaad tahay saxaabiyad.
Dabcan waxaad si aad ah u jeceshahay in nabigaaga Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee aad u raacdid safaradiisa, waayo waxaa og tahay la safridda nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee inay tahay raaxo. Daawashada wejigiisa quruxda badan ayaa ku iloobaysaa culayska safarka, codkiisa macaanka badanna wuxuu ku ilowsiinayaa dhibka iyo rafaadka. Waa ku kana adiga oo la safraya nabigaaga Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Inta aad safarka ahaydeen ayuu Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu marti ahaan ugu degay guri uu lahaa nin reer baadiye ah. Ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa si aad ah u soo dhaweeyay nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, si wanaagsanna u martiqaaday. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa dhaqan u ahaa inuu iloobin wanaagga loo sameeyo. Ninkii reer baadiyaha ahaa ayuu waxa uu ku yidhi, mar ina soo booqo. Nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ahna naxariista Rabbi uu inagu manaystay, wuxuu rabaa in ninkaas reer baadiyaha ah uu abaalkiisa u gudo. Dhab ahaantiina waqti badan kama soo wareegin waxa yimid ninkii reer baadiyaha ahaa. Nabiga ayaa markaas ku yidhi, i weydiiso waxa u baahan tahay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay hal aan korno iyo ri ay listaan reerkayga. Maadaama nabiga uu aad u jeclaa waxyaabaha sare ayaa waxa uu yidhi, ma noqon weysay sida islaantii reer Bani Israa'iil? Sheeko jaceylkaaga waxaan ogahay hadda inaa isweydiinayso cajuusadaas sida ay ahayd. Saxaabadana kula mid ayay ahaayeen. Nabiga ayay weydiiyeen saxaabada sida ay ahayd cajuusadaas. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa u sheegay markaas oo yidhi, Nabi Yuusuf calayhi salaam ayaa qoomkiisa waxa uu u dardaarmay marka ay ka baxayaan Masar inay meydkiisana hore usii qaadaan oo ay ku aasaan Falastiin. Waxaa kasoo wareegatay sanado fara badan iyo qarniyo fara badan. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa markaas reer Bani Israa'iil u sheegay in la gaaray waqtigii ay ka tegi lahaayeen Masar. Waxa ay u sheegeen markaas dardaarankii Nabi Yuusuf calayhi salaam oo jiil walba uu dhexlayay. Wuxuu weydiiyey halka uu ku yaalo qabriga Yuusuf calayhi salaam si ay bal meydkiisa u qaadaan, dardaarankiisana u fuliyaan. Laakiin arrinka la yaabka leh ayaa waxa uu ahaa inaysan jirinba cid taqaanay halka uu ku yaalay qabrigaas, marka laga reebo islaan cajuuse ahayd oo arrinkaas ka ogaatay awoowayaasheeda. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa ka dalbaday markaas inay u sheegto halka uu ku yaalo qabrigaas, balse way diiday, waxayna ku shardisay inuu ka ballan qaado inay jannada saaxiib kula noqoto. Nabi Muuse calayhi salaam isagana arrinkaas wuu diiday, sababtoo ah jannada isaga ma bixiyo. Alle subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday Nabi Muuse calayhi salaam inuu aqbalo waxay dalbatay islaantaas. Ugu dambeynna waxa ay tustay qabriga. Saxaabiyadda, haddii uu qof kuu sameeyo wanaag, ha iloobin wanaagga. Mar walbana u diyaarsanow sida aad u gudi lahayd abaalkaas. Qaabkaas ayuu ahaa dhaqanka nabigaaga Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Martiqaad yar uu u sameeyey nin reer baadiye ah ayuusan iloobin. Ninkii reer baadiyaha ahaa ayuu ka dalbaday inuu u yimaado isagana.